Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Muqdisho. Kulanka oo uu shir guddoominayay afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa looga hadlayay ajantayaasha golaha hor yaalla inta ka dhiman. Sidoo kale golaha waxa ay odoros ku sameeyeen miisaaniyadda 2019-ka. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdixakiim Xaaji Cabdi Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 oo maalin Khamiisa, guddiga joogtada ayaa fadhiyadiisii caadigii yeeshay. Fadhigii caadiga uu yeeshay maanta ajanduhu wuxuu ahaa dib oogista ajandaha inta ka hadhay kalfadhiga afraad iyo odoroska miisaaniyadda baarlamaanka ee oo sanadka soo socdaa. Miisaaniyadda ayaa laga bandhigideeda dalabkii aan dalbanaynay ayaa guddiga joogtada la dhex dhigay si ay ma aragtay ula socdaan una approve gareeyaan oy go-aan uga gaadhaan dalabka uu baarlamaanku leeyahay maanta. Marka fadhigu intaabuu ku saabsanaa. Waa mahadsantii.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.